Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saddex jiha ka galay maanta deegaanka Booco oo 50 kiiloomitir dhinaca koonfur ka xigta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaankan waxaa saldhig weyn ku lahaa ururka Al-Shabaab 10kii sano ugu dambeeyay, waxaana ku tiilay maxkamadda ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saddex jiha ka galay waaberiga hore Saakay kadib howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa gudaha u galay deegaanka Booco, waxaana uu sheegay in aysan la kulmin wax iska caabin ah. 48kii saac ee ugu dambeeyay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadeen wadada xiriirisa Beledweyne iyo Buulo Burde. Dhinaca kale, deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyagana waxaa ka socdo howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee saldhigyada ku lahaa deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa intooda isaga baxay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka hogaaminayso. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.